Oo indhaha caalamku aad inoo eegayaan. Hadda hadalkaa u fiirsan, Dhulbahanta waa iska degdega, isagaa nuxurkooga ha degdegina, oo kuwa wax qorayay degdegi. Halkaa mar haddaynu isugu nimi rabshadii ka dhacday reer guuraaga qabaa'ilka halka isku dilay, waxaan maqlay niman maxaabiista baa la hayaa. Maxaabiistaasi haddaan ahay maxaabiis siyaasadeed ee ay yihiin reer guuraa la soo qabtay, waxaanu codsanaynaa mar haddaynu meesha isugu nimi oo magaca maanta meesha yaallaa weyn yahay, waxaanu codsanaynaa maxaabiista inaynu tala dhow iska weydiinno. Hadda aad ugu fiirsada, siyaabo badan bay wuxu taraysaa xagga gobonnimada micno ka leedahay. Wixii dagaalada lagu qabtay iyo wixii askaraha sheeganayay iyo wixii dalka soo maray, iyagu waa ka iskaaro, meel bay yaallaa. Gabdhaha qaaliga ee khayrka qabay halkaa soo fadhiya, ismadan iyo waayeelkan aan wada soconnay, qolada saxaafadda iyo aqoon-yahanka iyo mutacalimiinta badan ee halkan fadhida iyo cuqaasha, dhammaan reer Buuhoodle, waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkuma badna, waynu koobkoobaynaa, dhowr qodob baan isu taagaynaa. Horta marka hore, reer Buuhoodle, sida gobonnimada leh aad u sharafta badan ee ehelnimada badni ka muuqato waa doraad ilaa saacaddaa soo dhoweynta nagu wadaan, weyi ka mahadcelinaynaa. Allah idin barakayaan leena. Intaa kadib waxaan taabanaynaa dhowr qodob oo kooban. Kow, waxaa laynaga rabaa nabad. Labo, haddii aynaa waayin, haddii layna soo weeraro, inaynu isdifaacno. Saddex, midnimo. Afar, sistamkaa iyo maamulkaa iyo hoggaankaa aynu samaysannay iyo noocyadda aynu nahay inayna wax khilaafa keenin. Waxaynu rabnaa hadda meesha ugu khilaaftay dhibta badneed waxay ahayd Sool. Reer Sool hadda waxay ka gudbeen waxa la yidhaha koox hebel, waxa la yidhahdo oday hebel, waxa la yidhahdo jifi hebel, fartaasay noqdeen. Idinka reer Buuhoodlaa waxaanu idinka rabnaa fartaa. Waxaa la rabaa inaan maanta inaan loodhan kooxba halka fadhida, inaan loodhan oday hebel iyo oday hebel baa halkeed kala taagan. Waxaynu u baahannahay reer Buuhoodlow midnimo. Midnimadii baa wax walba ka weynaatay, iyadii baa sharaf badan yeelatay. Caantaynkii iyo reerihii iyo jifi hebel iyo halkay intayna ha istaagto waa wixiina baabi'iyey. Reer Buuhoodlow, xoogaa waxaan yar dareemayaaye layn qabsada. Waxa kastoo aad qabtaa, nin walooba had eeg, nin walooba waxa aad qabtid iyo waxa yara ku xoqaya, waxaa lagaa rabaa inaad danta guud looga tanaasulo. Lama arki karo oo looma baahna laba caaqiloo ishaya. Lama arki karo oo looma baahna laba ism sheeganayo ishaya. Lama arki karo oo looma baahna reero la kala safanoo le anna inan hebel baan wataa, anna oday hebel baan wataa. Hadda si fiican aan isu fahamno. Waxaa lagu ballamay midnimo. Waxaa la yidhi midnimadaa ciddi ka hor timaadda oo qalaanqal bilowda, 20 goobood baa la yidhi waxbaynu faraynaa. Reer Laascaanood gacmahay taageero, waxay yidhahdeen annagu waan ka dheeraanaynaa. Reer Buuhoodle winkuna ka dheeraada. Qodobkaan intaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaan rabaa inaan yar taabto ood wadaagta dadka qabaa'ilka. Waxna waa siyaasad iyo barnaamijyo nooc kale ah, waxna waa reer guraaga dhinaca isku haya oo gabdhaha kala qaba oo isu abtida ah oo dhaqanka wanaagsan leh. Dadkaasi waxay u baahan yihiin eegmo gaara. Wixii nin siyaasiya iyo wax maamul sheeganaya iyo wixii dhibaato geystaa waa kays gaara. Waxaanu codsanaynaa ood wadaagta dadka qabaa'ilka ah aynu wada degannahay, xididka nahay, gabdhaha qaba inagu ka qabno, in xurmadooda la ilaaliyo, inaynu ilaalino xurmadooda. Xoogaa miyaa diideen? Nin baa wuxuu yidhi gobonnimadu waa mara cad oo maydhan weligeed. Hadda u fiirsada, gobonnimadu waa mara cad oo maydhan weligeed. Macnaha wax kastoo dhaca, gobonnimadu waa marada cad oo mar walba waxay u baahan tahay in la maydho. Waxaanu codsanaynaa oo hadalka iyagu yahay qulubqulubtii halka ka dhacday, maadaama aynu meesha isugu nimi oo indhaha caalamku aad inoo eegayaan, Hadda hadalkaa u fiirsan, Dhulbahanta waa iska degdega, isagaa nuxurkooga, ha degdegina, oo kuwa wax qorayay degdegi. Halkaa mar haddaynu isugu nimi rabshadii ka dhacday reer guuraaga qabaa'ilka halka isku dilay, waxaan maqlay niman maxaabiista baa la hayaa. Maxaabiistaasi haddaan ahay maxaabiist siyaasadeed ee ay yihiin reer guuraa la soo qabtay, waxaanu codsanaynaa mar haddaynu meesha isugu nimi oo magaca maanta meesha yaallaa weyn yahay, waxaanu codsanaynaa maxaabiista inaynu tala dhow iska weydiinno. Hadda aada ugu fiirsada,